Kaa gooyo oo qoomiyad kale kugu tilmaama ma rabiye. Adigana dhulkii Soomaaliyada waxaad leedahay Etoobiyana ahoo dhul Etoobiyan ka imaadaa leedahay. No.
Dee Jijiga waa dhul Etoobiya ay leedahay sharciyan.
Aamu,
Sharciyan waraa annaga dee sheeko kale.
Waa ku dhegeysanaye.
No, sharciyan.
Aamu, waa ku dhegeysanaye.
Maxaa aamusaa? Beenaa bay igu dhurtay.
Ee aan ku dhegeysto.
War
Aan dhamaysto kadib wax.
Maya, anaa idin kala
Adeer, hal mar horta aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Ha dhamaystay, sug.
War annaga haddaan Soomaali nahay, population ahaan waxaa nal ku tilmaamaa dad yar inaan nahay, laakiin dad badanaan nahay. Qoomiyado kale iyo dadad kale iyo qaarado kalea nal ku tiriyaa uun degan nahay. Hadda ninka Maraykanku nool ee baasboor Maraykan haysto, Maraykan u diiwaan gashayan, populationkooda ku jiraa waa, laakiin waa nin Soomaaliyeed waaye. Dhul badan oo Soomaaliya ee leedahay, ilaa Kenya. Hadda Kenya waxaa naga jiro dhulal, waxaa naga jiro oo maxaa la dhihi jira, Soomaali leedahay, laakiin Kenyaanka ee maamulaan oo Kenya ay ku tiriyaan. Xuduudaha naga maqan. Marka waxaan rabaa walaalkay Dirisle inaan dhaho, maadaama dad public jooga aan nahay, dhalinyaro yaroo Soomaaliyeedna aan nahay, annagaa la rabaa dalka iyo dadka iyo ciidda inaan u hadalno. Asaga inaan Etoobiyaan dhah ma ahan, aniga inuu macnaha Etoobiyaan i dhaho ama oo Jabuutiya ama Kenyaan ama dalal kale u dhaha ma ahan. Wax uu ku hadlaayana waa wuxuu dhahay haddaa Ciise nahay, Jabuutiyaan degnaa, Somalilandaan degnaa, intaan degnaa, intaan degnaa. Waa wax fiican waay. Adoo nin Ciise oo nin Soomaaliyeed eh oo nin Jabuutiyaan eh inaa meel walba degta, ani sharafa iyo taa kuma diidan, xumaanna ima ahan. Laakiin ciidda iyo dadka Soomaalida ee meelaha kale kugu hareereysan dal kale iyo qoomiyad kale iyo jinsi kale ha siinin. Adiga hadda iyo hortaagan haddaa idhahda Etoobiyaan ahay, anigana ku farxi maaye, Soomaalida kalena ku farxi mayso. Walaalkeenaa tahay, nin Soomaaliyeedaa tahay, meesha aragta ku dhalo. Waa ka baxa hadalka.
Aye, bes bes, aye, hal mar hadlaa.
Adiga kala dhergan oo kala dhergan ixtiraama annaga.
Aye, waa dhamaatay. Hal mar.
Inaan buudka kugula tunto buudka.
Kala dhergan oo kala dhergan waa kala dhergan adiga.
Dhegeyso.
Ogow.
Eeg, dhegeyso.
Kala dhergan walaalayaal ama lifeka gooni u maxaa istaaradiiba maa torare.
Hal mar hadlaa. Eeg, hal mar hadlaa. Hal mar hadlo, hal mar, hal mar hadlo. Horta hal mar gudila aamus, hal mar hadlo. Horta Jigjiga Aruush inaan anugu uga sheekeeyey mooyaane, Aruush aniga igama sheekeyn karo iyo dowlad deegaanka, sababtoo ah waxaan ahay nin intaan uu leeyahay Jigjiga kusoo leekaaday. Jigjiga maaha macnaha dhul ka tirsan Etoobiya oo dhulkan Soomaali baa iskale, laakiin haddada la taagan yahay Etoobiyaan baa maamula, Itoobiyana ka tirsan tahay. Hadhow haddaa soo ceshanayna innagay noo taallaa. Taas waa mid, ma fahanteen? Midda kalena waxa waaye arrintan kale uga sheekeynayo, isku wada mid baa nahay, waxaasna isku wada mid baa nahay, taa mama diidan maani. Intaas waay hadalku, laakiin wuxuu dhahay Jijiga Etoobiya kama tirsano. Aniguna waxaan u sheegayuun dhulka inay Soomaali leedahay oy Soomaaliya weli saxdii noqon 100% maaha. Dhulkaa ma soo qaadan karto, ma dhihi karto dhulkaa waa rabnaa. Hadhow insha Allah haddaan hadlayno iyo haddaan wax ka qaadi karno Etoobiya, waa kasoo ceshanayna dhulkeena. Laakiin haddadan la taagan yahay Etoobiya maamusha, khariirada haddaad eegtina Etoobiya Jijiga ku taallaa. Hadalka waa dhammaaday, gameka inoo bilaaba. Hadalka lama jiro meeshan.
Wixii su'aale gameka isku weydiiyey.
Hadalka ma jiro meeshan.
Okay.
Adeer, hal mar ninkaa muudan iska gelina ani. Gumaystaha fiiri, gumaystaha waxyaalaha ay sameeyaan waxaa waaye intaysa dadka iyaga ka dhashay aysan hadlin, dadka iyaga ee la dhaqmaanay u hadla, waxay dhahaan noo hadla. War Jigjiga waa dhul Soomaaliyeed, dadka deganna waa dad Soomaaliyeed, waana dadka ugu qadiyadda fiican Soomaalida haddii la dhaho. Haddaan annaga aminno ama keena dhalinyarada uu gudbiyo uu dhahayo dhulalkaas ay Etoobiya haysato waa dhul Etoobiyaan, hadday dhaha oo loo jara iyaga la siiyo, afka haddaan ka dhahno oo ficil ahaan u dhahno oo mabda ahaan u dhahno oo fikir ahaan aan u aaminno, beriso iyaga ma qaadanayaan. Sagaal gobol maa u malaynaa, sagaalkaas gobol waa dhul Soomaaliyeed waay. Shalana way ahayd, maantana way yihiin, berina way ahaan doontaa. Hadday iyaga maamulaan ama maamulkooda iyaga uu ka shaqeeyana, maamulkaas wuu dhammaanaa, waqtigiisana wuu dhammaaday. Soomaali Soomaaliya iskale.
Hal mar, hal mar, Aruushow.
Waa ka baxay.
Hal mar, horta labadiinna isku meela wax u wadaan, laakiin waa isfahmi la'dihiin. Jigjiga yaa iyo Soomaalida degta Etoobiya, dhulka ay degan yihiin dhul Etoobiyaan maaha, waa dhul Soomaaliyeed. Gumaystihii Ingiriiskana siiyey Etoobiya dhulkaas. Dadka degan meesha, maamulka meesha ka jira, ciidanka jooga, dhammaan waa kuwa Soomaaliyeed, waa dadkii Soomaalida ahay. Just un waxay ka tirsan yihiin micnaha Etoobiya.
Oo Etoobiya, dowladda hoose Etoobiya ay hoos imaadaan. Etoobiya qowmiyado badanaa ka jira. Annaga qowmiyad ka midaan nahay, qowmiyadda micnaha Soomaalida la yirahdo maaragtay. Mustafa Cagjaraa madaxweyne u ah, asagaana wuxuu doono sameeya. Horta saas u ogaada, waana dad xora, dad la gumaysta maaha, ma garata?
Intaas waayaba dee.
Waa dad waxay doonaan sameeya. Oromada madaxa ka jabiya, Amxaarada madaxa ka taabta, waxay rabaan Etoobiya ka sameeyaan, waa xor. Laakiin midda jirtaa waxay tahay berigii gumaystaha annaga had Soomaali haddaana waana la dhacay. Gaarisa ilaa Gaarisa annagaa iskale, ma fahamte? Dhulkaas dadka degane, dhulka ay degan yihiin waa dhulkooda. Kenya ayagaa iska leh, laakiin dowladda Kenya ay hoos tagaan, ma fahamtaadi? Labadaba annagaa iska leh, waana soo ceshanaynaa insha Allah. Maalin baa jiri doonta. Hadda ka hor waa la isku dayey Maxamed Siyaad Barre 77 dagaalku wuxuu u galay waa dhulka ka maqan Soomaali inuu soo celiyu rabo, ma fahamte? Waana la soo celin doonaa Soomaali markii ay israacdo oo ay awood yeelato, insha Allah. Dhulkeenna waaba soo ceshanaynaaba. Soomaali wada socoto dhulkeeda lama haysan karo. Ee annagiibaa tafaraaruq nagu kala dhex jiraa, annagiibaa qabiil iyo asaageen ka harnay. Marka one day Soomaali wada socota dhulkeeda Etoobiya waa ka doonanaya. Maalintaasna baryo looga soo qaadi maa, madaxa inta laga jabiyo aan dhulkeenna saaxib ka soo ceshanaynaa. Waana soo dhowaatay hadda, waa soo dhowda.
Insha Allah saas way dhici doontaa annagoo Soomaaliya.
Isle, Ayuub, hal su'aalaa ku weydiinaa. Inta aad sheegto waa ku saxan tahee, Dirisle inuu dhahay aniga nin Etoobiyaana ahay ma ku saxan yahay?
Dirisle hadalka siduu u waday ya ani waa fahmay.
Intaas afka uu ka dhahay wuxuu u dhahay dhan iska dhaaf.
Waa saxan yahay. Wuxuu ku saxan yahay kuu sheegay, fiiri, wuxuu ku leeyahay, mataqaanta, dhegeyso, wuxuu ku leeyahay Dirisle: aniga nin Soomaaliya ah, Jigjigaana ku dhashay, ya meesha aan ku dhashay waa dhul Soomaaliyeed, laakiin waxay hoos tagaan dowladda Etoobiya. Micnaha dhulka waa dhul Soomaaliyeed. Saasuu hadalka u waday, ani saasaa u fasirta, ma garatay?
Fiiri, Ayubow, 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 okay, Ayubow, Ayubow, fiiri, dhalashada iska dhaaf, maamul hoostaga iska dhaaf, dhul iyo macnaha gumaysi uu haysta iska dhaaf.
Dirislaha markuu hadlaayo wuxuu hadlaa luuq kale.
Dirisle inuu dhahay aniga nin Etoobiyaana ahay sax miya? Su-aashaasaan ku weydiiye ani.
Asaga inuu dhahay nin Etoobiyaan ah?
Ha, saasuu dhahay, aniga nin Etoobiyaana ahay uu dhahay, sax miya?
Anigii oo noolaaba ka hor joogay, animay weydiis maxaa ayuu kaan lagu
Ninkan Dirisle ahaa kuu jawaabaya. Marka adiga isku jawaab Dirisle, taas aniga go'aan ma gaari karee.
Okay. Haddii ay laba qof oo Soomaaliya isguursadaan oo ay Sweden ku dhalaan wiil ama gabar, gabadhaasi ama wiilkaasi waa Swedish, laakiin dhiiggiisu waa Soomaali oo waa nin hooyadii aabbihi ay Soomaali yihiin. Aniguna waxaan ahay wiil uu aabihii Jabuuti ka yimid oo Ciise ahaa, hooyadiina ay Jidwaaq ahayd oo dhulka lahayd, way isku imaadeen, anaa dhashay, Etoobiyaan baan ahay, laakiinse dhiiggaygu waa Soomaali. Wakaas hadduu fahmi waayo waa lagu kanaa lagu fahansiinaa. Maxaa lagu sameynaa haddaa intaa fahmi waayo? Wallahi hadduu fahmi waayo wax kaa la sidaa.
Okay, gamekaa bilaabanayna.
Qofka kan Maraykan ku dhashay iyo kan Canada ku dhashay iyo kan Ingiriiska ku dhashay, dhul walba uu ku dhashay, markii la dhaho jinsiyad, markii la dhaho, fiiri, jinsiyad markii la dhaho iyo markii la dhaho dhalasho labay kala tahay. Dhalasho Etoobiyaan, dhalasho hebelka, dhalasho hebel waa qaadan kartaa, laakiin jinsiyadaada maka gudbi kartid. Nin Soomaali ee si kastoo wadamo kale ugu dhashay, iyadoo Soomaali laga hadlaya, war ani haddaa South Africa ku dhashay iyo haddaa Maraykan ku dhashay, markii Soomaalinimo ay imaado, wiil Soomaaliyeed Soomaalinimadaa fast.
Baasaboor Etoobiyaan oo haystaa Aruushow.
Waxaan raba aan heesto, waxaan doono aan heesto.
Eeg.
Waxaan doono aan heesto, meeshaan doono aan ku dhasho.
Horta arrintan aan ka hadlayo
Markii laga hadlayo dhiig, markii laga hadlayo waxa jirkaaga ku jiro, wiil Soomaaliyeedaa tahay.
Walaalayaalow,
Tayaa diidan, haddana kuu sharaxay, tayaa diidan. Moogtahay dadka
Authentic-aan ka hadloonaa anaga, authentic-aan ka hadloonaa, passport ka hadloonaa.
Moogtahay dadkaana daawanaya iyo labadan qof ee meeshan la saaray inay aqli leeyihiin oo wixii aan dhahay ay fahmayaan. Fahansanta horta adi saa wax ma u fahansan tahay mise waxaa ma fahansanid adi?
Carlo,
Waxaa isleedahay adi keliya taa fahma.
Soomaaliya af Soomaaliya ku hadlaysaan, rag Soomaaliya la dheelaysaan, ficiladaa samaysaan, muuqaalada duubtaan, kulligiina Soomaaliya waxaa iska weydiisaana bedeb darece. Labadiinaba Soomaaliya tihiin, maxaa iska weydiinaysaan?
Waa saxsan tahay.
Soomaaliya wax ku duubtaan, Soomaaliya idin daawato, Soomaaliya game u dheeshaan, Soomaaliya idin daawanayso, annaga Soomaaliyana war wax la iska weydiiya.
Waa naga saxsan.
Hadduu qof ka mid ah labadeena af Etoobiyaan ku hadli lahaa ama labadiina, Waa idin garqada qaadi lahayn. Dad af Soomaali ku wada sheekaysanaya haddana wuxuu ku leeyahay
Laakiin labadooda mid af Etoobiya yaqaan leh, la soco.
Yaa.
Mid af Etoobiyaan ay cawl yaqaan ay cawl, mida af Itoobiyaanka kilkila.
Ogaada, ani af Jarmal laba aqaanaa, moogta.
Markaas see iskula jirnaa?
Maxamed Bashiir, Maxamed Bashiir, mii maqashaa?
Gallee, see iskula jirnaa?
Maxamed Bashiir, mii maqashaa?
Ha, lejankeyga.
Walaalka, dhalasho oo Britishna waa haysataa, dhalasho Kenyaanna waa haysataa, maho?
Si fiican.
Maxamed Bashiir, authenticgaaga marka laga hadlaayo, authenticgaaga.
Caruushow, abow, saaxiibkaygiiyo walaalow, wixii private xataa banaanka le baa keenay walaalkayga, bal isqodqoda adiga ma xishootid.
Maya, hadda horta su'aalaa ku weydiinoyaa. Fiiri, maya, su'aalaa ku weydiinoyaa.
Caruushow, baasha waa kula fogaatee, maxaa waaye saa ma lisku ogeynay?
War okay, adi dhalasho ma haysataa? Dhalasho Kenyaan ma haysataa adi?
Yaa arrintaas ku dhacday? Yaa kuu sheegay inaa haystay kale?
Okay, baasha inaa private waxay diyaar waxay waa qaatay.
Maya, private ma waxaanba.
Ma jirto.
Maya, diyaar waa qaatay.
Qurux kudhigle, qurux kudhigle, qurux kudhigle, daraadada jooji, daraadada.
Okay, anaa iska hadlaayo, ma anaa iska hadlaayo.
Ma kala ma xishoodaa, ka waran?
Maya wallah, qurux kudhigle, ninka su'aalu ku weydiiyey wuxuu ku dhahay dhalasho Kenyaana ma haysataa?
Wax ma idin sheegaa?
Waa haystaa iyo ma haysta dheh.
Oo adeer uga leex, adeer u kaad uga leex, fiiri.
Aniga waxaa
Jooji, qurux kudhigle, jooji, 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 qurux kudhigle. Waa qaldantaa.
Waraa, Waraa, hey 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 hey, aniga adi hadda inaga dhex bilaawanay. Anaga meeshaan waxaa u imaanay entertainment, bulshada inaan
Maxamed Bashiir, Maxamed Bashiir, fiiri.
Private waa private.
Entertainment waa haynaa.
Okay, Maxamed Bashiir, hal mar ii kaadi. Maxamed Bashiir, hal mar ii kaadi. War ani waxaa ku noolahay South Africa. South Africa si kastay dhalasho ii siiso, si kasta ay macnaha ay ii siiso, maxaa la dhihi jiray, resident ay ii siiso, deganaansho ii siiso, si kasta ee passport iyo ID ay ii siiso oo ku qoran South African ku qoran, still anigu wiil Soomaaliyeed ah. Qof kasta oo Soomaalinimada
Anagoo dhan Soomaali eh, anagoo dhan Soomaali eh.
Maya.
Maxamed Bashiir, su-aasha aan ku weydiiyo waa iga jawaab weysay.
Adiga maxaa?
Hadalka ka baxniyow, hadalka ka bax. Su-aasha ku weydiiyo waa iga jawaab weysay.
Aniga
Fikirka.
Fiiri.
Maxamed Bashiir, hadalkiisii yahay waaye, hadalkiisii.
Walaalow, mid mu caruush, mid mu ku sheegay saaxiibow, annaga 7 saac habeenima ku dhudhownahay baatona su'aalaha raaxada noogu qaatay markaan intee noo wada walaalow marba ku
Su-aasha waxaan dheelaynaa, okay, fiiri, su-aasha waxaan dheelaynaa qofka ugu dhibcaha yaraa su-aal la weydiinaa. Su-aashaan doonaan isweydiinaynaa.
Waxaa arki weydii, waxa meesha wada saaran dhan waa Soomaali, intaasaa muhiima.
Okay. Waraa aniga xitaa fiiri, nimankan pictureka ay gudbinayaan, pictureka ay gudbinayaan ha qaadanina, ha qaadanina meel kasta.
Waa hadda fiiri, hadda fiiri.
Hadda annaga balansinaysaa.
Waxaan fiiri, waxaan fiiri. Aruush, maxaa samaynaysaa?
Adeer, adigu ku haystay labada.
Nimankaana leenahay, anagoo dhan aana leenahay Soomaali.
Okay, ayuu marka laga reebo.
Haye, ninkaan Ethiopiana dhahay, ani maxaan ahay marka? Jamaica ma ahay.
Aruush, aruusha la isugu tago.
Okay, ninka ugu dhibcaha yar fiiri, ninka ugu dhibcaha yaraa wax la weydiinaa.
Maya, nimankan fikirka gudbinaya markaa dhow waa jamac saddexana.
Hadda Ayuub waa kaa reeb, waxaa la qayline.
Ayub.
Hadda labadaana, labo.
Ha, marka aniga
Labadaa nin, okay, labadaa nin.
Laba dheh, haa.
Horta midaan caruusho, midaan kuu sheegaa.
Ah.
Markaan shooladayda soo gashay, waxaa waaye shooladayda markaan soo gashay inaan ku kulaalo waaye. Realityga laga hadlaa mugta. Fiiri, runta indho runay ku ooyaan ilmada habartood. Horta Soomaali cidaa kaga xaq badan tahay ma leh. Waxa meesha wada saarana waa Soomaali, ma fahanti?
Maya.
Realitygana waxay tahay, adigaa waxaan rabtaa annagoo dhan inaad na dareensiisay inaad Soomaalinimada noogu dhowdahay. Calanka buluugana astaan saan loo taago waxaa ka qaalisan qalbiga inuu ku qoran yahay. Adiga marka qofaa wax u raadinaya proofing, adigaa hadda proofing u baahan, sababtoo ah shakiga kaaga jira kan kula saaran iyo adigaba inaad Soomaali tahay. War Soomaalinimada aad raadinaysa maxaa waaye? Ila dhagaha igu maqlayso waa dhaga afka Soomaaliyeed lagugu barya. Marka caruushow, annaga Soomaalinimada naga saarin, taadana shakaa gelinin. Afkaarteenu waa mid abkuu doona ha sheegto, wuxuunba eel kula ah kula dhashay ka af wadaagtaag. Marka aniga caruushow,
Ilka yaan laga mashquuliyey.
Jaranjarta waa Dadkii
Maqlaynaa soo maaha?
Hadalka ka bax, fiiri.
19 wax, 19 wax.
19 wax, guys.
19 wax.
19 ubax.
Hadalka ka bax, 19-ka wax waxba igama gelin, hadalka ka bax.
Stan nasty, yara sug, yara sug.
Haddaad leedahay caruushow Soomaalinimada ha iga saarin, aaba aaminsan tahay inuu qof Soomaalinimada kaa saari karo.
Adaa naga saaraayo. laakiin aniga mentality ma aaminsani.
Hadda aamus oo ku dhegeysanaaye. Aamus oo ku dhegaysanaye, waa ku dhegaysanaya markaa hadlaysay.
19, 19.
Soomaalinimada hanaga saari markaa leedahay, haddaa aaminsan tahay inuu qof Soomaali kaa saari karo, aniga waxaan ku dhahay keliya dhalasho kastaa haysatid iyo waddan kastaa ku nooshahay iyo meel kastaa ku dhalato oo waddanka banaankiisa ah, inaad Soomaali tahay oo dhalashadaadii asalkaaga Soomaaliya ma qaadatay? Intaasaa ku weydiiwaan, iiga jawaabi diiday. Laba hadda tiine, laba kale kusoo darsada.
Day.
War ninkaan
Laba ma tihin, laba kale kusoo darsada.
Ninkan waa xanuunsanaya, ninkan waa xanuunsanaya wallahi saaxiibo.
Ninkaan waa bukaa, waa bukaa, xanuun maa, waxaan bukitaan la dhahaa, Oromo waay.
Laba kale kusoo darsada.
Oo hadda fiiri, qofkii hadda ku lahaa Soomaali baan ahay, qof kale u aame, ruuxaan u aame ah.
Waxaan ku weydiiyey waa jawaabin hadda.
Adiga Shaarkaan ugu toosisanaya shaarka.
Shaarka in lagugu toosisan kara haddaa aaminsan tahay, waa lagugu kor dhaqanaa, waa lagugu kor feereysanaa, waa lagugu kor toosisana, waana lagugu kor labisana haddaa aaminsan tahay taas.
Aamusii, aamusii, waxaan aamusii.
Laakiin waxaa ka horeysa inaan ka aqbalo mana.
Aqbal yaa ku weydiinaye, waaba aaminsan tahay, maskixiina u aaminsan tahay in shaati lagugu kor toosisan kare.
Bay adaa iska dhigaaye, adaa iska dhigaaye.
Stan.
Muruq maanta dood.
Boqortooyo.
Maxamed Bashiir, Maxamed Bashiir, hal erayaa ku weydiinaa. Aniga ninkaas ma isugu keena sime?
Haye.
Aniga ninkaas ma isugu keena sime mise isa soo raacee?
Aniga dad ma raacay, stagekii adaa igu imaada, shooladeyda adaa soo galay.
Ay meeshaada joog.
Anigu kusoo raadsanin.
Ay meeshaada joog.
Adaa waxaa i tiri labadiina ani maanta waa idinka aamusnaa.
Shooladaada shooladaada shoolad yariis waaye. Wixii loogu imaadana waa laga qaadanaa, wixii la rabana waa looga tagaa. Xeeta ay shooladaada.
Geemka waa socdaa, qofkii ugu dhibcaya aa su'aalaha la weydiinaya.
Ilaali inta hadalka kaa leeleexinaysa, ilaaliniyo.
Aniga waxaan leeyahay balan laakiin.
Calanka dhan buluug nooga dhiga meesha.
Wallahi qaangaarnimo tii ugu weyneed waa. Ninkaan miigu simee mise waa soo raacee?
Qurux ku dhiglow. Qurux ku dhig ninkaan.
Soo raaca.
Eh,
Qurux ku dhigle, ninkaan nin waalan waaye, ma iskaga aamusi kartaa walaalow? Nin waalan lama sheekaysan karee. Waxaan waa waalan yahay ninkaan wallah.
Ani xitaa haddaa waalantaa waa waalantaa ku dhiimaya.
Waraa dadka, waraa commentiga la sheekaysa, aniga la sheekaysan.
Anoo og waxa hataan ku dhehaynin.
Commentiga la sheekaysa, la sheekaysan Kuma fahmayne, commentiga la sheekaysa.
Ku dhiimaya ani. Because markaa hadlaysid
Horta nimayahow, midaa jirta.
Markaa hadlaysid.
Midaa
War waxaan miyuasa gelinaa sug bal. War adi isla
Nimayahow, aan isfahano. Nin baa naga fakaday. Ninkaas su'aal la weydiin maayo. Annagayna dhex taallaa saddexdeena. Geemka yaan laga mashquulin.
Haya, yaa ugu dhibc yar?
Geemka yaan laga mashquulin.
Ninka oromkaa ugu dhibcaya kan oromka.
Yarkaa su'aal la weydiinaya.
La weydiinaa.
20 sekana ka dhiman ciyaarta.
Dirislow, Dirislow, hal mid, Dirislow, hal mid. Aniga Caruush saaxiibkeyga waayo, waxaan ula hadlaya ugu jawaaba makase. Waxaan ka cabsanaa dadkoo dhan Caruush Allah caafiinay soo qoraan, marka inuu fiyoobaya dadka dareensiinaya.
Duco waaye taas. Caruush alla caafiyo, duco waaye. Aniga saaxiibkaami walaalkaaga ahaa ani.
Caafiyo walaalkay, wallahi. Anaa iga bilowday, Dirislaa ka bilowday, anaa igu xijisay, waa wadaa baasha.
Waraa.
Kara wadaa.
Caruush bas bas.
Xataa waxuu dhahay ha igu darin baasha.
Ayub Carlo, Ayub Carlo.
Dhaaf Caruush, naga dhaaf badin waayo.
Hal mar qurux ku Okay, geemaa ciyaaraynay, qofka ugu dhibcaha yar la Aaruush waaye. Qof walba wixii uu weydiinaya ha weydiiyo, hala dhaafo. Waxaan laisku hoosgelinaya waxaa iyo macnaha dee qaabkan aan u hadlayno, inagoo og inaan afarteenuba Soomaali nahay, been iskuma sheegi karno. Geemkan ninkaan laga bediyey, su-aalaha aan weydiino.
Okay.
Adeer.
Bilaaba.
Adeer, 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 hal mar, adeer, hal mar, adeer, hal mar.
Haye.
Maadaama ani aan ugu dhibcayarahay, su'aalna ay weydiinaysiin, qofka markuu su'aasha i weydiinaya siduu doona ha ii weydii, waa dhegaysanaa, waa u aamusaa. Jawaabta sidaan doona u bixina ani. Qofki inuu jawaabteeda shasharxa rabo, asaga ha isu jawaabo. Ku socda marka.
Horta boobtaada iska socotee, maxaa soconaa arushow? Anaga ayaa bale.
Ayuu, ayuu, ayuu.
Maya, kuma haysto.
Isku fikir.
Haye waaye, haye bas.
Nimanku isku fikir, adeer.
Haye, haye.
Haye.
Haye, Diris la soco, adaa ugu dhibca badan.
Okay.
Kolay saddex dhaktar anaani kee ku hormaraya?
Aniga dhakhtar maayo wallah. Aniga makaaniga ah.
Ani niyow xoogaa inaan su-aal u raadiyo waa su-aal adag.
Dhakhtarkaa uu rooyayo makaaniga kacune.
Fiiri, fiiri, gameka adkeysigiisa lahaada. Wixii personal attack ah waxaan uga jawaabi doonaa personal attack. Macnaha waa iskululeynaynaa le. Idinkoo kaftamaya haddaa ani personal attack igu samaysaan, Ani anuu qoslay annana igu sameynaa markiinu adkeysaysiin.
Adiga dhakhtaraa ka hadalnay, adima bukaane, maxaa kusoo bootay?
Adigaa kula hadla.
Adaa gacalka iska booway, dhakhtaraa ka hadalnay, ja'daa soo bootay.
Adigaa kula hadla. Maxamed Bashiir, Maxamed Bashiirow, ina haddaan kaa leeleexda aan kamay ma qosloy ani. Haddaan kaa leeleexda micnaha ma aan hadalkii.
Anaga farxaddaan u dhalanay, haddaan qoslay adi iska ooy marka.
Okay, good.
Weydii sheekha.
Eeg, anu muran ma rabo, su-aasheeda in liiga jawaabo ma raba, okay? Muran ma rabo.
Haye.
Okay, waa ina hal un la doortaa. Haddii uu qof ibnu aadama waasho, ma faamilkiisaa daweynaya mise TikTok kuwa commentiga bixiya?
Ani ma weydiinaysaa?
Ha, halle dooro bis.
Waalida Ilaaha keeno, dawadana Ilaaha keeno. Qofka Ilaaha daweynaya, Ilaahayna qofkii uu usoo marayo, ama familkiisa ha noqoto ama asxaabtiisa ha noqoto ama ciddii rabta ha noqoto, qofkuu Ilaahay usoo marayaa daweynaya. Laakiin Ilaaha wax daweeyo, Ilaahana wax xanuujiyo.
Haye, sii daa.
Yaa wax xanuujiye kuma weydiina soo laakiin.
Ilaah wax caafiy, sax waay jawaabta.
Haye, soco. Weydii qurax ku dhigle.
Aniga hal su-aal aan weydiinaa oo logic ah oo macquul ah.
Meesaaba xanuunka iyo caafimaadka labadaba Ilaaha keeno.
Ayuub, iga hormar.
Aruus.
Hada.
Su-aalaan ku weydiinaya aniga.
Hay.
Baabajey iyo Yaasiin Haliyey, labadaas nin yaa caansan?
Wallahi ani horta labadoodana waa laba nin oo walaalada oo ii siman waaye, laakiin waxaan u malaynaa sida ani ila tahay, qof walbana koley media ku jiro ee la tahay, inuu Baabajey caansan yahay, weliba caan aad u fog uu caansan yahay, because Baabajey YouTube-kan aad ugu dhex jiraa, TikTok aad ugu jira. TikTok waxaa laga yaabaabo inuu xitaa ka follow badan yahay, YouTube-kana inuu ka subscribe badan yahay laga yaabaa. Yaasiinna kadalik TikTok uu ku jiraa, YouTube uu ku jiraa, laakiin Baabajey inuu caansan yahay. Macnaha caannimada waxaa waaye qofkan yaa moo haysta waaye. Marka Baabajey inuu yahay umalaynaa. Ana su-aalaha si degan le looga jawaab, dhib mala. Ani su-aalaha weydii doonana markayga waayo. Ay.
Qof baa haray, ha soo baxo, magaciisa ma sheegaya, wuu is yaqaanaa baastarka.
Su-aasha hala baqin, jawaabta la baqi meen anaga. Dadkan inta u qoslay sidaaba macnaha waxaa la isku daya moogta in lagugu tunto, laakiin caawa u kala bixi meena, faraha ka qaata.
Ma ka walwalin, ha ka walwalin, ha ka walwalin, lagu tumanayo.
Wax allaale waxaad doontid, wax allaale waxaad doontid miiska la imaadniyo.
Anoo wax ku weydiinaa dhibana tahay, maxaa ku weydiiya? Su-aasha ku weydiinaa waxay tahay tartanka gobolada socda hadda, tartanka gobolada socda soo maha, adi ahaan fikirkaada markaa ku cabirtid, ma ciyaaraha gobolo ahaan maa loo dheelaa mise qadiyada lagu ciyaaraa?
Aniga gobollada kale wax iga gala ma jiro. Waxaan ka soo jeedaa Galmudug. Qadiyadaanu ku dheelnaa, qadiyadaan wax ku taageernaa, qadiyadaan meesha ku tagnaa. Nolosheena dhan qadiyaday ku bilaabataa, qadiyaday ku dhammaataa haddaan nahay dadweynaha reer Galmudug. Ciyaarta qabsanaya, jileeca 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 wuxuu yahan kutusaa, ciyaarta qabso.
Adaa xanaaqibe.
Anaga markaan hadalka kululeyno, dadka dhan waxay noo malay inaan xanaaqsannahay, laakiin sidaas hadal kuleelkaasaabana u dhalanaba, xumaan nagama aha.
Ani anoo layga badinaya maba hadli karo, waaba layga awood badanya, maxaa u hadlaa?
Ee adi waxaa aaminsan tahay adoo badisaa weli aaminsan tahay.
Aniguna adi kulama hadlaya, commentigaa iskala hadla.
Adoo badisaa aaminsan tahay in lagaa badiyo, xitaa haddii nalka badiyo aniga inaan badinaa aaminsannahay.
Commentiga iskala hadaluna, kuwaasaa ku fahmayay.
Uuna maxaa ka wadaa?
Asxaabta qaaliga ah, nin walba nin walba nin walba
Qofka ugu hooseeyaa la fooraa. Anaa ugu hooseeyaana ugu hoos marin markaa.
Asxaabtiisa la hadlo si micnaha aan su-aal loo weydiin. Saaxiibayaal, gameka aan focuska saarno. Markii gameka oo noo dhammaado su-aalaha isweydiinayna.
Waa ogtiin aan malinaa, yaan laga badin.
Weydiina anaa aqaan, yaan ugu dhacba hooseynin. Intaa ii sameeya bes. Sadar muuqda su'aal ka dhan ay dhahdaa Soomaalida, sadar muuqda su'aal ka dhan. Anaga qadiyaddaas Ilaaha noo sameeyey. Qofka nagu nacanayana waxba noo dhibi maayo, qofka nugu jecelna walaal jecel waay, soo dhowaan leenahay. Rag iyo dumarna waa ka simannahay qadiyaddaas, saqiir iyo kabiir, faqiir iyo taajir waa ka simannahay.
Speed challenge hadda waayo, okay.
Macnaha haddaa Galmudugkaada qabiilista ah miya?
23 ubax, guys, 23 ubax.
Haye, 23.
U aragtaa haddaa adiga qabiil u aragtid.
23 ubax.
23 ubax, 23 ubax.
Noo buuxiya 23.
23.
Ama loof loof.
Ugu sareeyo qofka ugu
Loof.
Barqadle.
sareeyo aan su'aal la weydiinaynin. 23 wax noo buuxiya.
Waa gaarnay.
Madax korkiisa.
23, guys.
Hadda yaro suga marka.
Yaa joogo, yaa joogo, yaa joogo?
Yaro suga marka. Hadda wax walba double waay.
Come on, guys, please.
Marin.
Wax walba double waay.
Kasta aad soo dirtaan times two waa. Inta aad ku joogtaan way badan tahay marka.
Yaan ugu hoos marin. Yaan ugu hoos marin.
Ii codeeyo yaa.
Waa mahadsantihiin. Yaan ugu hoos marin bes.
Aw.
Yaan ugu hoos marin.
Israa wanaag jecel.
La dhaqaajiya.
Yaan ugu hoos marin.
Where is my friends, guys?
Mahadsantihiin.
Haye.
Yaan ugu hoos marin madax korkiisa. Anaa aqaan qofka.
Tunac boqortooy.
Very wrong waa waxaas.
Wallaahi waa mahadsantahay walaalka.
Stan tuna. Aad aa u mahadsan.
May, ani qofa u naxariisanaya maba jirtaba.
Come on, guys, come on, come on, come on.
Brother, adiga haddii Galmudug ay cudur kugu tahay, ma ujeedaa? Anaga Galmudug dawey noo tahay, qofkay cudur ku tahayne cunto noo yahay, cunto cuntada.
Saaxib yaal.
Aabta i daawanaysa dhammaantiin aad baa mahadsan tihiin, kuwa caadiga ii daawanaya, kuwa saaraya, Kuwa shareynaya.
Anaa ugu dhibca yar. Anigaa ugu dhibca yar.
Iyo boqortooyada giftiga daris.
Ya.
Aad baa mahadsantihiin.
Anigaa ugu dhibca yar. Ha ha layga qaada meesha.
Hadalka jiljilcan iyo waxaasaa uga daraba, hadalkaas jiljilcan iyo walaaltinimada iyo waxaasaa uga dartay.
Meesha ha layga qaado.
Waa mahadsantihiin. Oo kuu jeedaa Kibraani Cabsiye walaalka. Mudrid ma ku saari kara, meesha wuu buuxaa, laakiin ku saaraa inaan meesha soo galo cusub hadda inaan ku saari karaan fiirinaa.
Big man Kenya, big man Kenya, boqortooy, soo dhow, soo dhow.
Qabiiliistaa tahay kula haddaan Galmudug qabiiliista ku noqonayo sharafay ii tahay.
Soo dhow, soo
Ani fiiri, haddaan Galmudug aniga qabiiliista ku noqonayo sharafay ii tahay, sharaf. Ani qofka dadka uu ka dhashay inuu ku faana sharafay u tahay, asoo qofku xadgudbaynin. Dadkaa ka dhashay uu ku faani karaa. Ani ade dadkaa ka dhalta haddaa ka faanaysana dadkaa ku dhashay ku faanaa. Hadda waa la wada aamus, ma arkaysidoo hadalkii baqda badneed way yaraata. Hadda dadka hadalkaas kululay rabaan. Aawo kuwa qayqaylinaya? Aawo?
Nin waa la hadlay, waa iska aamusnay.
Ma qaylinayaan dadka markii indha kulul tusiyo, hadal kulul lagula hadlo way aamusayaan.
Nin waa la hadlay, waa la aamusaa. Wallaahi billahi ma hadli karna, qof waa la
Dadka markay isla qayliyaan waa isku ekaadaa mogta, marka taasa ilaashanayna anaga.
Yaana la gaadin, yaana la gaadin.
Haye, last minute
Hadda meesha aawo.
Last minute sniper. Allah.
Wallaahi waa i badbaadiyey saaxiibkay.
Last minute ayuu ka
Ilaahay ha ku sharfo, Ilaahay ha ku sharfo, my brother. Thank you, thank you. In su'aal la i weydiiyo waa iga badbaadisay. Ah, thank you, my brother. Legendkaas i badbaadiyey waa mahadsan yahay. Magaca laakiin degdeg ugu dhaafaba, ma fahanta? Su'aal baanba isku diyaariyaba ka sheekee.
Okay, dadka aanan fahansanayn, gameku wuxuu ahaa qofka ugu dhibcaha yar le in su'aal la weydiiyo. Marka Qurux Kudhiigla, Qurux Kudhiigla imika ugu dhibca yar. Qurux Kudhiigle, su'aalaa ku weydiinahani.
Weydii.
Waa talo, talaad bixinaysaa. Waxaan rabaa, waxbaan ku weydiinaa, talo un ka bixi.
Oday, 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 thank you. Haddaan ku arkaa, brother. Oday.
Haddii aad aragtid Ayub Kalamus, haddii aad aragtid wiil dhalinyaro ah oo dhibana Soomaaliyeed ah oo waalan oon maskaxdiisa ku socon karin, maxaad talo ood siin lahayd? Macnaa qof waalan oo Soomaaliya kama maaran moogta, still waa jecelnahay. Maxaad siin lahayd waano? Macnaa maxaad dhihi lahayd hal iyo laba?
Wallaahi ruuxa
Sheekh iyo xabxabeeb iyo waxaa ma rabaani.
Ii bedel.
Haye, diyaar waay. Waxaad sheegtaa Dirisle Cabdi ibnu aadam ahaan wuxuu kaga fiican yahay dadka kale. Ibnu aadamnimadan ka hadlaa, waxaan kaga fiican dadka kale.
Wallaahi bini'aadanimada Dirisle dadka kale uu kaga fiican yahay waa aniga waa isla soo shaqaynay, waa isla soo ceeshnay. Dirisle horta dadka siday kaamirada kaga arkaan iyo noloshiisa dhabta ah waa kala farqi waaye. Dirisle waa nin qofka saaxiibkiisa ka ogolaanaya dhulka xataa igu rafo, yacni dulqaad markay timaado waa dhulka ii seexa saaxiib, ii rafa haddaa dhahdid xataa waa kuu rafanaa. Yacni qofka saaxiibtinimada iyo dulqaadka heerkuu ka gaarayaan sheegaa, taasaan ka wadaa. Yacni go'aan walbo qofka walaalkiisa ah ilaa xad waa ka aqbalaa.
Maxamed Bashiir, ani iyo adi iyo bedel nagama dhexayso intii caawa.
Laakiin aniga qaabkaan jeclahan kaaga jawaaba.
Si allaala sida adiga aa rabtida u jawaabay. Haddaan ku dhaho hal lagu dara hal, haddaan ku dhaho sagaal, haddaa idhahda xitaa waa ka jawaabtaan meesha uga haraa.
Respect, respect oo kula kaftamaya soo tur.
Waxaan kaa rabaa Okay, waxaan kaa rabaa Maxamed Bashiirow, niyow nin dhalinyaro oo youtuberaa tahay, tiktokeraa tahay, muddo badanna Kenya soo joogo.
Si fiican.
Waxaad ii sheegaysaa shan wax gabadha adiga walaasha, anigana walaasheed, Soomaaliyoo dhanne walaashooda ah, Mrs Caan ah anaga dhahnaa Mrs Caan, Soomaalida gabadha ugu caansan waaye, Samiixa Khaliil, shan wax ee gabdhaha kale dhan kaga fiican tahay oo adi aa ka aragtay ii sheeg. Waa tirsanayaa, sug sug.
Shan wax.
Macnaha adi gabadha maadaama aad isku taqaanin, macnaha aad face to face u taqaanid, shan wax oo aa isdhehaysid gabdhaha kale dhan way kaga karti badan tahay.
Horta gabdhaha kale ma karti fiicana, gabar walba kartiyay leedahay. Yani ii kala saar karti markay timaado iyo habdhaqan ii kala saar, waayo karti gabar walba karti badan.
Su-aasha waxaa kugu celinaa: shan wax gabdhihii kale aa hore u taqaanay aa isdhehaysid dadku way kala fiican yihiin. Aniga waa i taqaanaa, Dirisle waa taqaanaa, Ayuub waa taqaanaa. Wax aniga ii dhammaystiran Dirisle ee ka dhiman tahaa jirto, iyo wax Dirisle ka dhiman aniga ii dhammaystiranaa jiro. Ilaahay dadku isma simin. Shan wax oy Samiixa aad is leedahay way kaga fiican tahay gabdhihii kale hore u taqaan ii sheeg.
Horta Samiixa intaan ka arkay calool ku qaad ma leh, yani qof caloosha wax ku haya ma leh.
Maasha Allah, gabar waxaa waye calool xaaran, laab xaaran waa.
Hadday kaa xanaaqay 5 daqiiqo kadibna "My friend, how you doing?" ay ku leedahay, see wax yihiin.
Ciyaalka xaafadda lahaa laab xaaran, gabar laab xaaran waa, maasha Allah. Kow.
Tan labaadna waxaa leeyahay aaday u dhow cadeyn qurxoon tahay, dhoola cadeynteeda aad u qurxoon.
Maasha Allah, macnaha ismailinka sunno waaye.
Ah, maasha Allah. Akoobiyey laakiin intaas iska kafta waaye.
Maasha
Waxaa kala rabaa xabad saddexaad soo
Dhool cadeen saddex ay dhiman, saddex: dhool cadeen iyo laab xaarnaasho, maasha Allah.
Tan saddexaad, Samiixa qof go'aan leh waaye.
Wixii ay go'aan ka qaadato se uga qaadato waay, macnaha qof go'aan adag.
Waxay go'aan ka gaarto Ha, waa samaynay.
Qofkii ay soo soo idhaahdo soo soo waay, maasha Allah, qof go'aan adag aye.
Tan afaraadna waxaa waaye
Wallahi billahi, gabdhaha dhan hadday saas u go'aan adkaan lahaayeen meel iska soo saari lahaayeen wallahi. Haye, tan afraad.
Wallaahi intaas waan ka arkay, waa in saddexdaasaan ka arkay.
Oo dabeecaddeeda u qaaska ah. Tan afaraadna qof dulqaad badan waaye.
Macnaa intii xad way dulqaadane.
Ilaa xad waa dulqaadanaya, marmar ha dhex gelisee, laakiin ilaa xad waa dulqaadanaya.
Qof dulqaad badan, maasha Allah. Qof dulqaad badan, maasha Allah. Dadka dulqaadka badan go'aan say ku qaataan waa adagtaa, laakiin hadday go'aan qaataan say u qaateen waay, maasha Allah. Midda shanaad?
Midda shanaadna qof gacan furan waaye, saqi waaye.
Macnaa intaa wada joogtiin wax kasta way gacan furan tahay.
Waa gacan furan tahay, qof yani saqi eh waaye.
Maasha Allah, macnaa qof gacantaada qof saqi ah, saqi ah.
Gacan qadka.
Samiix abaay, nolosha adduun iyo nolosha aakhira labadaba kuma xumayso, guuleyso.
Okay.
Ayuu ku socda.
My friend. Ay.
Aniga waaye.
Ay.
Su-aalaan ku weydiinaa.
Si fiican.
Adiga oo qurux ku dhiigle ah, yaa guursa lahayd, Samara Queen iyo Samiixa Khaliil? Tee guursa lahayd?
Labadooda.
Wallaahi Samara Queen iyo Samiixa Khaliil, soo maha?
Ah.
Mid isku dooro, waa laba gabdho walaalaha.
Maya, su-aal le waa cabsanay.
War taa doorto waa kuu guurinaa ani, taa adi doorto waa kuu guurinaa ani.
Su-aasha ninkaasaa i weydiinayo, adi qalqal kugu dhacay.
Ee Jawaabta sugoonaa moo geemkaa bilaabi leene. Ani ma aamus mogta oo kula hadlo, hoos ma fiirino aniye, ani saa miiye.
Sakariye saaxiib, please.
Weydiiy adaa boodbooday, maxaa waay? Samara guursan lahaa.
Ka jawaab, yaa guursa lahayd? Aruusug.
Wala ninkaana boodbooday, maxaa dhacay?
Aruusug, aruusug.
Dooro.
Aruusug, Samaara iyo Samiixa Khaliil, yaa guursa lahayd?
Samara.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, way mudan tahay gabar u qalanta Maxamed Bashiir, guur qalanta waa.